Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli uu si weyn banaanka usoo dhigay waxyaabihii ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Ciro oo si weyn u canaantay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee deegaanadaasi ku sugan uu kala baxo. Wararkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo kasoo baxaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go-aano kama dambeysa ku dhawaaqaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Arab oo mar kale ku dhawaaqay tallaabo xoogan oo ay kaga hortagayaan ciidamada Liyu Police iyo maamulka magaalada Jigjiga, kadib markii ay sheegeen in la diyaarinayo abaabul kale oo lagu soo weerarayo qeybo kamida deegaanka Soomaalida. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu diyaarinayeen iyo qorshayaashii lama filaanka ahaa ee halkaasi lagu soo bandhigay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Maxaa ka jira in mas-uuliyiin sare oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kusoo wajahan yihiin magaalada Jigjiga kadib amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu soo xirxiray qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Police, looguna hanjabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in isaga iyo mas-uuliyiintii kale xabsiga loo taxaabayo? Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha deegaanka, waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo kala hadlay dhacdooyinkii layaabka iyo anfariirka lahaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka codsaday in laga yareeyo cadaadiska iyo culayska xoogan ee maamulkiisa la saaray, isaga oo sheegay in uu dhowaan imaanayo magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kala xaajoonayo madaxda Somaliland iyo odayaasha beelweynta Carab. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya durbe ay bilowday abaabul lagu xirxiray qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysay, halka ay socdaan in tallaabo rasmiya laga qaado mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana la bilaabayo qorshayaashii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu ka qoomameynayaa tallaabadii uu ku beegsaday dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa qeybo kamida deegaanka Soomaalida, si gaar ah deegaanka Dacawaley oo hoostaga gobolka Faafan ee dowla deegaanka Soomaalida. Waxaana dowladda Itoobiya oo iyadu madaxda dowladda Somaliland ka ballan qaaday in tallaabo rasmiya ay ka qaadayso xubnahaasi ay bilowday diyaarinta qorshayaashii ugu xooganaa oo lagu soo qabqabanayo xubnahan, islamarkaana tallaabo rasmiya looga qaadayo. Arrintan waxay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba go-aanadii ugu xasaasisanaa dhinacyadu halkaasi ay ku go-aaminayeen, islamarkaana tallaabooyino lama filaana halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar waxaa wajahayaa culays xoogan oo uga imaanaya madaxda sare ee dowladda Itoobiya, ka gadaal markii si weyn loogu eedeeyey inuu lahaa awaamiirtii lagu xasuuqay shacabkii gaarayay kontomeeyada ee lagu laayay deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale oo dhaca deegaanadaasi. Waxaana tallaabadaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in aan laysaga hari doonin ilaa laga soo qabqabto xubin kasta oo arrintaasi ku lug lahayd. Ilaa lix sargaal oo kamid ah ciidamada Liyu Police ayaa xabsiga loo dhigay, kuwaasi oo saraakiisha ahaa kuwii hogaaminayay dagaaladii halkaasi ka dhacay, qeybna ka lahaa in la xasuuqo shacabkii deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inay ahayd midda keliya ee ka turjumaysa xaaladaha deegaanadaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo dhinacyadu halkaasi ay ku go-aaminayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana waqti xaadirkan waxa uu ku calaacalayaa mas-uuliyiinta Somaliland, odayaasha dhaqanka ee beelweynta Carab iyo cid kasta oo wax ka gasha arrintaasi. Waxaana uu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi meesha looga saaro, isaga oo damacsan in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi lagu soo bandhigayo go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu muujinayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in marnabo aysan raali ka noqon doonin in shacab deegaanadaasi ku nool oo dowladdaasi ay mas-uul ka tahay in la xasuuqo islamarkaana la beegsado. Laakiin waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Tallaabo looga qaadayo, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu si weyn ugu soo hanjabay maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana waxa uu noqday mid si weyn ugu fashilmay dhan kasta marka loo eego deegaanka, waxaana ay ka turjumaysaa xaaladaha halkaasi ka taagan, go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo marka loo eego qorshahaasi uu noqonayo mid kama dambeysa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa waxa uu si weyn banaanka ugu soo dhigay in tallaabadaasi ay noqotay mid argagax ku beertay maamulka deegaanka Soomaalida kadib markii dhacdadu ay dhacday. Laakiin markii hore waxa uu sheegay inay doonayeen in lasoo xirxiro odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, islamarkaana lagu guro xabsiyada ku yaala magaalada Jigjiga oo caasimad u ah deegaanka Soomaalida. Ciidamada iyo dadka deegaanka oo iska caabiyey ciidankan ayaa waxa ay ka dhalatay khasaare ba-an oo soo gaaray dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, iyada oo maleeshiyaadka ciidamada Liyu Bolis ee beesha Ogaadeenna xasuuq wadareed ay u geysteen dadkii halkaasi ku noolaa oo ay dhibaato xoogan kasoo gaadhay weerarkii lagu qaaday. Inta badan saraakiishan ayaa loo gudbiyey xabsiyada waaweyn ee magaalada Addis Ababa, waxaana kiiskooda la wareegay madaxda sare ee dowladda Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay muujinayso tallaabada lama filaanka ah ee dowladda Itoobiya ay ka qaadayso dhacdadaasi iyo go-aanada kama dambaysta ah ee kasoo baxaya tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ku wajahan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana marka loo eego waxa uu durbo wajahaya culays xoogan, iyadoo xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku wargeliyey in uusan shaqada joojiyo, islamarkaana si ku meel gaar ah uu shaqada usii wado madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa loo sheegay in aysan suuragal ahayn waxyaabihii uu ka geystay deegaanadaasi, iyadoo oo weli uu ka cagajiidayo inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxaa laga dhursugayaa tallaabada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaado ee ku wajahan sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaana loo go-aamin lahaa qorshaha ugu weyn oo ay dhinacyadu halkaasi ee kasoo saarayaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya odayaasha dhaqanka ee beelweynta Arab oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada qeybo kamid a deegaano hoostaga degmada Xarshin iyo deegaanka Dacwaley oo dowla deegaanka Soomaalida dhaca. Halkaasi waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka beesha Arab, islamarkaana abaabulkii ugu xooganaa ay dhinacyadu saacadihii u dambeeyey halkaasi ka wadeen. Waxay sheegeen in deegaankooda ay difaacayaan kana hortegayaan tallaabo kasta oo ku wajahan halkaasi iyo go-aan kasta oo wax loogu dhimayo shacabka deegaanadaasi ku nool. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ku sugan yihiin, ujeedaduna ay tahay inay ka hortagaan maleeshiyaadka Liyu Bolis ee uu soo adeegsanayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.